Isbitaalka weyn ee Gargaar ayaa ku guulaystay qaliino xagga jilbaha ay u sameeyeen qaar ka mida bukaanadooda oo muddo badan la ildarnaa xanuunka jilbaha, islamarkaana markii ugu horreysay cisbitaalka la keenay iyagoo lagu riixayo gaadhi curyaan, haddana yimi cisbitaalka iyagoo ku socda lugahooda. Adeega qalliinka jilbaha oo ah adeegyada ay dadku inta badan u tagaan dalka dibaddiisa, islamarkaana kaga bixi jiray kharash badan iyagoo ka mara dhib fara badan, ayaa cisbitaalka weyne Gargaar waxa uu suurtageliyey inuu dalka keeno dhakhaatiir qalliinadaas iyo xanuunada jilbaha aqoon dheer u leh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Asan Badar Khan oo aqoon dheer iyo khibrad u leh, islamarkaana dhakhtar in badan ka soo shaqaynayey dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Axmed Ismaaciil Tuke oo isaguna ah khabiir ku takhasusay dhinaca qalliinka lafaha.
Assalamu alaikum. I'm Dr. Azam Badr Khan, and we are here with our group of friends and patients who had done knee replacement 6 months back.
Doctor Azam waxa uu yidhi: bukaankan waxaanu ku samaynay qalliinka jilib bedelista, waanu ku guulaysanay. Hal jilib ayaanu qalliinka ku samaynay. 6 bilood kadib way soo noqdeen iyagoo caafimaad qaba oo na dareensiinaya inay hadda ka raysteen xanuunkii, islamarkaana ay lugahooda ku soconayaan. Waxaanay diyaar u yihiin, buu yidhi bukaankani, in 6 bilood kadib, maadaama ay jilibkaasi ka bogsadeen, ka kalena qalliin jilib bedelistaas lagu sameeyo. Doctoorka ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay sawir uu ka qaaday jilibka markii hore loo keenay iyo hadda siduu yahay, waxaanu muujiyey in ay dadkaasi bogsadeen, islamarkaana qalliinkaasi uu noqday mid guulaystay oo aanay mar dambe ka caban doonin, isagoo sheegay in qalliinada kale ee jilibka kalena si fiican loogu guulaysan doono.
Sidaad arkaysaan, sawirkani wuxuu kaaga turjubaanayaa qofka markii hore jilbihiisu say ahaayeen. Dadku markay sii joogaanba waa isbeddel baa ku yimaada, sida jidhkeenna uu isbeddel u yimaado. Carjawihii dhareerkii way yareeyaan, labadii lafood ayaa isku dhowaada, isna xoqa. Waxaa loo baahdaa markaa wax u dhigma oo artificial ah oo qofkii ka bi'iya. Waxa ugu daran uu xanuunkan leeyahay, jiradani ay leedahay, waa xanuun qofku aanu socon karayn, uu fadhiisanayo, jilibkiisoo laabmay. Waa markii uu xanuunayey sidii uu ahaa jilibku. Markii laga bedelay ee loo bedelay knee replacementka loo sameeyey ama xubintii artificialka ahayd, waxaad arkaysaa inay siman tahay jilibka halkii ay ka laabmaysay.
Intaas kadibna waxaa iyaguna halkaas ka hadlay bukaanadii loo sameeyey qalliinada lagu guulaystay oo in badan uga mahad celiyey dhakhtarka dadaalka uu sameeyey, waxaana qalliinkaasi hadda loogu sameeyey mid ka mida jilibkooda, iyadoo jilibka kalena loogu samayn doono qalliinka labaad.
10 sannadood ilaa 15 sano qiyaastii kolba heer buu xanuunku i gaarayay. Marka waxaan luuduuday iyo waxaan dhacdhacaba, markii dambe iyadoo aan meel dee aan u kacaan garan waayey ayaa la ii sheegay inuu dhakhtarkiina yimi. Markaa dabeetana dad badanoo markii hore yidhi waan fadhinaayo cararayana waan arkay. Marka maalintii dhakhtarka aan imanayey gaari curyaan baa laygu soo kaxeeyey. Iminkana alxamdulilah rabbil cagahaygaan kusoo galay. Marka lugtii kaloo ay xanuunayso, lugtii qurahayd ayaan u aayey, markaan ku fiicnaadayba oo aan xanuunkii iyo kaarkiiba kaga ladnaaday. Dee dadka waxaaban u sheegayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka Soomaaliyeed wixii jilib ka cabanayaaba inuu dhakhtarkan la soo xidhiidho u yimaado.
Waxaan dareemaya ismanaan taagi karayn, manaan socon karaynin. Waa dhibaato weyn baan qabay. Intii imika adinkan lay qalay, adinkii aad buu u fiican yahay. Taladaydu waxay tahay, war wixii fadhiyo uu dhakhtarka u kaalaya. Ilaahay faa'iiduu naga siiyo, waanu bogsanno, waan fiicanna, u kaalaya. Intaan gurigaygii ka soo quraacday ayaan haddana u qada tegay. Markaa waa alxamdulilah, dayaaradna waan raacin, meel loomaan lugayn.
Aad baan u cadibnaa markii hore. Socodkayguna dee muu socod muxtarafa mu hayne, waan fadhiyey. Jilibkii laga qalay aad buu u wanaagsan yahay, aad iyo aad, alxamdulilah baan taaganay. Ninkii dee ka cabanaya jilbahow waa inaad u timaadaa, waa dhakhtar wanaagsan oo aad iyo aad u khabiira weeyaan.
Dee waan fadhiyo, maan kacaynba, mabaan kacayn markii qallinkaa laygu samayn. Adinku way qalloocay, maan dhaqaaqi karinba. Dee taladeedu waxay tahay wixii la mid ahay sideedoo kale ha u yimaadaan dhakhtarka.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.